Aha, tiisuna xaaraan bay noqonaysaa ti Axmed hadday xaaraan noqoto. Taas waa saldhigga hadalka. Tu kaleeto waxaa weeye, wax alla wixii jiray iyo in alla intii nabad ahayd Soomaali oo dhan, oo Jubbaland kow ka tahay, oo Puntland laba ka tahay, oo Galmudug saddex ka tahay, oo Somaliland afar ka tahay, in uu dab wada geliyo oo uu dagaal iyo dhibaato intuu ku wada abuuro uu yidhaahdo waan burburin, wax horlana waan soo saarayaa. Wixii laysku ogaa iyo wax loo doortay midna maaha. Waxaan leeyahay ka fiirso, taariikh baa isqoraysaa, waad qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay. Qosol waxaa igu ah oon keligii qoslaa, intii wada joogtayna waa uu burburinayaa, Somalilandna wuu laacayaa, Somalilandna wuu laacayaa, wuu u yeedhanayaa, wuxuu leeyahay Somaliland baan raadinaya. Maxaad ku raadinaysaa? Intii hore wada joogtay baad kala eryeysaa. Waxaa kale oo meesha ku jira oo aan leeyahay, cunaqabataynta uu Somaliland saaray ama isku dayeyba inuu saaro, cunaqabataynta uu Jubbaland saaray, ta uu Muqdisho saaray baa ka daran. Ee miskiinkii xamaalanayey, kii gaadhi dameerka watay, kii bajaajta watay, kii tagsiga watay ay shaqaysan kari la yihiin, ee meel alla meelay u dhaqaaqaan ay la yihiin. Waa waxyaabaha u baahan reer Muqdisho inay ka baraarugaan oo ay isweydiiyaan: warniyo ma laydin cadaadinayaa mise waa laydin dhaqayaa? Waa laydin cadaadinayaa. Dowlad baad sheeganaysaan, inaad ka kacdoontaan ood ka xorowdaan waxyaalaha dulliga ah ayaan anigu idinkula talin lahaa Yaasiin ahaan. Intaas waxa ii raaca oo marra aanan ka gabanaynin waxaa weeyaan cunaqabataynta Jubbaland uu saaray ee uu ku naaloonayo ee weliba isla xariifinayo dayuuradihii baan ka xidhay. Horta Ilaahay baa xaggiisa dadku ka nool yahay, xaggaaga kama noolaa. Haddii ay awooddaada tahay, Farmaajow, dee hawada aanu neefsanayna baabad ka xidhi lahayd dadka. Waxaan leeyahay cunsuriyad baa kugu jirta aad bani aadmiga oo dhan, hadde qabiil maaha, qabiil ma nebcid, bani aadmiga o dhan baad neceshahay. Kii necebtahay kii Muqdisho joogay baad necebtahay, kii Puntland joogay baad necebtahay, waxaad necebtahay kii Jubbaland joogay baad neceb tahay, waxaad necebtahay kii muxuu ahay Galmudug joogay oo aad ciidamo u adeegsanaysa, aad nabadgelyadoodii burburisay. Waxaa tahay gebigaaguba sadist, waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Kaaga turi maayo kelmadaha. Maxaa jira? Dareenka aad bixinayso iyo waxa kaa muuqanaya ayaa saa u wadeeg. Waxaan u soo noqonayaa Soomaali. Soomaali mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xuquuqdiina ku baraaruga Soomaaliya oo dhane. Tuna waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah iyo seneetarada ayaa aan leeyahay, oo waxaa weeye, war ha noqonina xilma dhibaano